Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulayso qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi lagu soo warramayo in xiisad culus ay ka taagan tahay. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeeda uu dhammaaday ay qorsheynayso in ay soo qabato islamarkaana xabsiga ay dhigto Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland? Sidoo kale Puntland waxa ay ka hadashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ka gelisay, islamarkaana haatan hub iyo sidoo kale ciidamaba halkaasi ay geysay. Haddaba Puntland maxay ka tiri ciidamadaas? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, Jenaraal Jimcaale oo diiday in isaga iyo ciidankiisuba ay ka qayb galaan xuska 1da Agost. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa Jimco, taariikhdu bisha waxay ku asteysan tahay 24-ka bisha toddobaad 2026. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa gudaha magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi lagu soo warramayo in Puntland dhinaceedana ay geysay ciidamo dheeraad ah oo markaasi ujeedkoodu uu yahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaarado ayaa hub iyo sidoo kale ciidanba looga daabulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka degay koonfurta magaalada Gaalkacyo islamarkaana usii gudbay dhinaca Puntland. Haddaba Puntland tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday walaac xooggan ayay ka muujisay, waana ka hadashay, digniin ayayna markaasi ka soo saartay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland oo markaasi war ka soo saaray ciidamadan iyo hubkan dowladda federaalka ay geysay qaybo ka mid ah Puntland ayaa yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday waxa ay ku mashquulsan tahay sidii ay colaado uga hurin lahayd qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, xilli ciidamo ay ku daabulayso iyo hubba magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna sheegay in ay hayaan caddaymo dheeraada oo muujinaya in dowladda federaalka ay halkaasi geysay hub iyo sidoo kale sanad military iyo ciidamaba halkaasi ay geysay. Xogtan oo saacadihii lasoo dhaafay isa soo taraysay ayaa waxaa haatan markaasi muuqanaya dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda federaalka ay ka wado qaybo ka mid ah ee deegaanada Puntland. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo soo jiitamayay ayaa haatan waxa uu u muuqdaa inuu isu bedelayo mid gacan ka hadal sababa, maadaama deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo si cad u sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Puntlandna go'aano culus ay markaasi horey uga soo saartay tallaabadaasi, ayna sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin ciidamo aanan ahayn ciidanka Puntland inay kusii sugnaadaan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Haddaba maxaa ka jira in dowladda federaalka ay qorsheynayso tallaabo lagu soo qabanayo islamarkaana lagu soo xirayo Siciid Cabdulaahi Deni? Arrintan ayaa waxay soo shaabaxday saacadihii lasoo dhaafay, wax yar un kadib markii uu qabsoomay shirka golaha wasiirada ee Puntland. Shirkaasna qodobada looga hadlay waxaa ka mid ah in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ay haatan ka shaqeynayso sidii madaxweyne Deni loo soo qaban lahaa. Waxaana qodobada shirkaasi ka soo baxay oo aan warbaahinta si toosa aan loola wadaagin ka mid ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay meesha ka saareyso jiritaanka Puntland. Haddaba xogahaas lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada, balse aan warbaahinta si rasmi ah loogu soo bandhigin ama aan lasoo gudbin, ayaa waxa ay muujinaysaa heerka ay la eg tahay khatarta markan Puntland ay wajahayso ee kaga imaanayso dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ayaa Lafta Gareen weerar noocan loogu qaaday, laguna qasbay in Baydhabo uu isaga cararo oo magaalada Nairobi haatan uu markaasi dibajoog ku yahay. Puntland ma waddadii Koonfur Galbeed ayay mari doontaa? Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan, balse waxaa xusid mudan in Puntland ay ka horumarsan tahay islamarkaana ay ka muddo dheer tahay jiritaankeeda Koonfur Galbeed, oo waqtiyo dheer ay markaasi kasoo arriminaysay deegaanada Puntland, halkaasna ay u joogaan ciidamo kala duwan oo markaasi qeybo kala duwan ah, kuna filan sida xogtu ay tilmaamayso sugidda ammaanka deegaanada Puntland marka lala barbar dhigo maamulada kale ee dalka markaasi ka jira. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu wajahayaa cadaadis aad u xoogan oo ah mid military, xilli saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tallaabooyin dheeraada. Isaga laftirkiisa ciidamo badan ayuu geeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, kuwaas oo uu ugu talagalay in uu ku xoojiyo ciidamada halkaasi horey usii joogay, maadaama dowladda federaalka ay sii laba jibaartay dhaqdhaqaaqeeda ciidan ee markaasi ka socdo gudaha deegaanada Puntland.
Maalmo ka hor ay ahayd markii ciidamada PSF ee si toosa u taageertay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Puntland weerar gacanka hadala uu dhex maray, halkaas oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba markaasi ka dhashay, walow uusan badnayn. Intaasi wixii ka dambeeyey, Puntland waxa ay soo saartay go'aano culus oo ku aadan xaaladda amni ee deegaanada Puntland, waxaana madaxweyne Deni uu ku amray ciidamada PSF inay isu soo dhiibaan dowladda Puntland, isagoona yidhi lama aqbali karo lamana ogolaan karo ciidan aanan ahayn ciidankeenna in ay ku sugnaadaan deegaanada ee Puntland, iyadoona markaasi ku sifaysay Puntland ciidankaasi inay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah. Arrintaasi dad badan ayaa su'aal ka keenay, islamarkaana sheegay sababta Puntland ay ugu adeegsanayso ciidamada PSF inay yihiin maleeshiyaad Xamar laga soo abaabulay, maadaama ay yihiin ciidamo muddo dheer kasoo howlgalayay deegaanada Puntland, qaybna ka ahaa howlgalladii ka dhanka ahaa kooxaha markaasi argagixisada ee ka dhacay buraha ee Calmiska. Haddaba xaaladda deegaanada Puntland ayaa haatan u muuqato mid aada u kacsan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday dhowr tallaabo oo uga sii daraysa xiisadaas, oo ay ka mid tahay qorista ciidamada iyo sidoo kale in halkaasi ciidamo lagu daabulo oo kuwii halkaasi horey usii joogay ee sheegtay inay dowladda federaalk taageersan yihiin halkaasi lasii geeyey. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhowr jeer oo xigxigta arrinta la xidhiidha Puntland waxay si cad u sheegeen in Puntland ay qasab tahay inay joogaan, islamarkaana ciidamadooda halkaasi ay ka howlgeli doonaan, xilli ra-iisul wasaare Xamse hore uu usii sheegayba in saddexdii askari ay qorayaan laba ka mid ah Puntland ay ka qori doonaan, xaqna ay dowladda federaalka u leedahay in ciidamadeeda ay ka howlgalaan gudaha deegaanada Puntland. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa lagu soo warramayaa in uu diiday inuu ka qayb galo isagii ciidamadiisuba bandhiga iyo sidoo kale dhoolatuska lagu sameyn doono gudaha magaalada Garowe munaasabadda 1da Agosto ee markaasi maalinta Puntland la aasaasay ah ee halkaa markaa lagu xusayo. Waxa uuna sheegay inuusan diyaar u ahayn in isaga iyo ciidankiisuba aysan qayb ka noqon karin xuskaasi iyo dabaaldegaas. Siciid Deni ayaana markaasi lagu soo warramayaa in isaga iyo khilaafka u dhexeeya Jenaraal Jimcaale uu haatan cirka isku sii shareeray kadib markii jananka uu diiday inuu ka qayb galo xuska 1da Agost. Generaalka iyo sidoo kale madaxweyne Deni ayaa khilaafkooda muddo soo jiitamayay kadib markii lagu xanibay magaalada Laascaanood Jenaraal Jimcaale, islamarkaana loo diiday toddobaadyo ka hor in uu gudaha u galo deegaanada Puntland, balse waan waan iyo sidoo kale xal ay markaasi keeneen odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin reer Puntland ayaa sababtay in Jenaraal Jimcaale uu si nabadgelyo ah ku tago magaalada Garowe, islamarkaana damaanad uu ku galo. Haatan waxaa soconaya se abaabul xoogan. Siciid Deni laftirkiisa waxa uu qorsheynayaa sidii uu ku weerari lahaa ciidanka markaasi degan xerada Legle ee duleedka magaalada Garowe ee uu xukumo Jenaraal Jimcaale, ciidamadaas oo ah ciidanka Danab ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Denina waxa uu qorsheynayaa marka 1da Agost laga soo laabto oo Puntland ay u dabaaldegayso markii la aasaasay, waxaa markaasi xusid mudan in uu qorsheynayo weeraro iyo sidoo kale dagaal uu la galo ciidan kasta oo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Puntland. Haddaba hadaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan dhegre sina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho.